Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada qayb ka mid ah ama break news, wararka waddankan Britain. Rishi Sunak ayaa waxa uu ku guulaystay tartanka ra'iisul wasaarenimada ee xisbiga Conservative-ka. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxaan aad iyo aad aan kaga hadlaynay xaaladda waddankani Britain, siiba tartankani oo markaasi labadii qofood ee ugu dambeeyey ay noqdeen Rishi Sunak iyo gabadha markaasi la tartamaysay oo ah Penny Mordaunt. Runtii tartankani ayaa waxaa la doonayay ilaa iyo 100 mudane oo baarlamaanka, siiba xisbiga Conservative-ka, in ay cod ay ku siiyaan oo ay ku doortaan. Laakiinse isla subaxnimadii maanta ayaa waxaa la dareemayey in Rishi Sunak uu 100 intaasi ka badan u haysto, halka gabadha Penny iyadana ay haysatay 24 cod oo keliya. Waxaa la filayey qaar badan oo ka mid ah taageerayaashii xisbiga Conservative-ka ee Boris Johnson taageersanaa in ay ilaa iyo 90 cod ay siiyaan gabadhaani, laakiin sidaas ma aysan dhicin. Ugu yaraan 6 daqiiqa ka hor xilligii sida rasmiga loo doonayay in lagu dhawaaqo qofka ra'iisul wasaaraha ka noqon doona ama xogayaha guud ee xisbiga Conservative-ka labadaba, ayay waxa ay ku dhawaaqday in ay ka tanaasushay jagadii ay markaasi u tartamaysay. Taasina waxa ay keentay in Rishi Sunak loo doorto xogyaha guud ee xisbiga Conservative-ka, isla markaasina noqon doona ra'iisul wasaaraha waddankan Britain. Saacado kadib ayaa waxaa la filayaa in Rishi Sunak uu tago boqortooyada waddankan Britain, Buckingham Palace-ka, isla markaasina halkaas uu ku sugayo King Charles III, waa boqorka waddankan Britain, isla markaasina xilligaasi lagu dhawaaqi doono inuu yahay ra'iisul wasaaraha rasmiga ah ee waddankan Britain. Rishi Sunak ayaa waxaa u yaala howl aad u badan oo isla markaasina runtii bulshada waddankan Ingiriiska indhahay u taagayaan. Rishi waa nin noocee ayuu noqon doonaa? Kolley hal dhinac waynu soo aragna oo dhanka xogayaha guud ee maaliyadda in uu ra'iisul wasaare waddankan ka noqdo. Waxa uu noqonayaa qofkii ugu horeeyey oo Asian ah ama asalkiisa ka soo jeeda Indiya waddankan Britain u noqda prime minister. Waa taariikh runtii aad iyo aad runtii loo xusuusan doono, markii ugu horeysay ebed uu qof Asian ah ama qof color ah uu waddankan Britain uu u noqdo ra'iisul wasaare. Wararkan iyo warar kale oo aad u xiiso badan waxaan isku dayi doonaa, haddii Abril uu ka noqdo, habeenkan caawa inaan idiin soo gudbino waa kuma Rishi Sunak iyo taariikhdiisa, oo aan filayo in asxaabteeda iyo daawadayaasheeda ay aad iyo aad ay markaasi ay kaga bogan doonaan. Saalim Dhowro idin leh galab wacan oo wanaagsan.